Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Sool, Axmed Maxamed Daadi, oo kormeer shaqo ku maray deegaano hoos yimaada gobolka Sool, ayaa booqday qaar ka mid ah beeraleyda degmada Xudun, waxaana uu warbixino ka dhageystay mulkiilayaasha beeraha ee degmada Xudun. Isuduwaha ayaa xilliguu booqashada shaqo markaasi ku marayey baaq u diray mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ee Somaliland, isagoo markaasi xusay caqabadaha xilliga kan abaaraha soo wajahay beeraleyda gobolka Sool, gaar ahaana degmada Xudun, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Tahay waad aragtaa geedka meesha marayo. Caleenta hadduu ka galo, wuxuu mar midna dhuuxa ayuu galaa, midna wax caleentu ka bilaabaa, dhuuxuu sii gudbaayo, maba dhaafo, waxba ma dhaafo. Wataa durba yacnaa markaad aragtid waa sii taabo, halkan ka egsaa u taabo, wuu gudbay durba.
Sidee wuu isku yeelayaa geedka?
Wax weyn buu yeelayaa, wax weyn buu yeelayaa. Wax geedku inuu soco oo dhalo oo sii dhalo, haddana sii dhalo ahayd, moogtahay, muddada intifaas. Waxa weeye haddii intan hadda ay dhamaato, sidaa ahayd usoo saari maayo, waa dee cudurkii baa galayba, ma joogsanaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu kormeer ku maraynaa oo magaalada Xudun, gaar ahaan beeraleyda, anigoo ah isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Sool, Axmed Maxamed Daadey. Waxaan kormeer kusoo kala bixiyey dhul badan oo ay ka mid yihiin Laasa Curdan, Godaalo, Xudun, macnaha meelaheeda kala duwan sida Xaanged oo kale. Waxaan u kurgelnay bal beeraleyda dhibaatooyinka iyo arrimaha haysta iyo waxay macnaha muxuu ahaayey caqabadda ku ah wax soo saarkooda. Hadda wax badan baanu aragnaa. Beertan aan dhex taagannahay waa beertii ay lahayd Cabdiweli Xasan Maxamed, Cabdiweli Cabdismaan Maxamed. Cabdiweli wuxuu noo sheegay, wuxuuna tusay caqabado tiro badan oo hortaagan wax soo saarkiisa. Waad aragtaan beertaa intay leeg tahay, beertaa weyn aynu dhex taagannahay. Sidii yacnaha muxuu ahaay beerta u wanaagsan tahay ama yacnaha boosyoonka wanaagsan u haysato kuma beerna. Waxaa koosgareeya awooddiisii iyo dhulkii baa kala weynaaday wax soo saarkiisii. Xagga biyo la'aanta oo yacnaha lambar one ka ah, laba ceel oo waaweyn buu qoday. Labadaa ceel waa harow bay noqdeen, biyo nadiif, biyo nacf leh oo uu ka gaadhi ma jiraan. Markii ay ahayd barwaaqada dhulku uu ahaa oo aan abaaruhu dhicin, waxa uu kasu noo sheegay uu ka heli jiray biyo badan oo yacnaa harowa ku yimaada sida roobaadka oo kale, laakiin markii abaaruhu dhaceen wixii buu isla dowreen. Hadda waad aragtaan dhirtan aan taagnahay iyo dhirtan yacnaha aan soo dhaafay beerta dhinaca naga xigta oo aan hadhow tusi doonno, kaamarada tusi doonno, isku nooc maaha. Sababta keentayna waxa weeye biyo siir bay tirsanaysaa dhirtani. Waxaan kaloo ku aragnay cudur ku bilowday beerta oo u baahan yacnaha muxuu ahaye in la helo daawadii loo helo ama loo helo yacnaha buufintii. Insha Allah bismillahi alkariim, waxaan diraynaa marka qayladhaan aan u dirayno wasaaradda beeraha, wasiirka iyo agaasimaha guud iyo qaybta yacnaha muxuu ahaayey la dagaalanka cayayaanka ee beeraha. Waxaan leenahay aad iyo aad bay gobolka Sool iyo degmooyinkiisu uga liitaan beeraleyda kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii hay'adana soo gaadhaa ma jiraan. Wax aanu yacnaha u kordhin karno annagu markaan la eego yacnaha qaabeeshinka aanu wax u qabanayno iyo tabarta iyaduna way kala fog yihiin, sababtoo ah mar haddaan yacnaha hay'ada naga taakulaynaya aanay jirin dhibaatooyinka haysta beeraleydan.
Isku soo wada duubo, abaaraha baahsan ee ka jira deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay wax soo saarkii dhanka beeraha ee degmada Xudun, iyadoo intaasi u dheer tahay dhanka qalabka iyo adeegyada beeraha oo aan gebi ahaanba ka jirin degmada Xudun.